Athawri, Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: inamaa sumuu muttaqiina liannahum ittaqow maa laa yuttaqaa. Dadka muttaqiinta ah, kuwa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay bay ka cabsadeen waxaa loo yidhi waxay ka carareen waxaan laga cararin. Dadku badanaanaba waxaysan ka cabsan oo aysan ka tegin ayay ka tageen iyagu, oo Ilaahay dartii uga tageen. Xasan Albasri raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi: almuttaquuna ittaqow maa xarama allahu calayh wa addow ma ftarada allahu calayh. Dadka Ilaahay ka cabsadaa waa kuwa ka cararay wax kastoo Ilaahay ka xarimay, waana kuwa la yimid wax kastoo Ilaahay uu ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Cumar bn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: laysa ataqwa bisiyaami annahaari walaa biqiyaami lleyl waaltakhliidu fima bayna dalik, walakin taqwa Allahi tarku maa xarama Allah wa adaau muftarada allahu, faman rusiqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ilaa khayr. Cabsida Ilaahay wuxuu yidhi ma aha qofku inuu maalintii oo dhanna sooman yahay, habeenkii oo dhanna qiyaamuleyl inuu u taagan yahay, inuu cibaado badan yahay, dabadeedna wax kasta uu isku qaso. Cibaadaadka unbuu ilaaliyaa, masaajidka waa joogaa, daacadiisu waa badan tahay, laakiin suuqa markuu aado oo dadka uu la dhaqmayo wax walba waa isku qasaya. Cabsida Ilaahay taas ma aha buui. Cabsida Ilaahay waxa weeye qofku meeluu joogaba inuu ka cararo wixii Ilaahay ka xarimay, wixii Ilaahay uu faray oo ku waajibiyena inuu la yimaado. Intaas kadib qofka wixii Ilaahay ku arsuqaa waa khayr ilaa khayr, waa khayr khayr loo geeyey. Hadduu labadaa qofku ilaaliyo, wixii Ilaahay uu ka xarimayna inuu ka fog yahay, wixii Ilaahay xaggiisa laga farayna qofku inuu la imaanayo. Muusa ibnu Acyun raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi: almuttaquuna tanazahuu can ashyaa min alxalaal makhaafata an yaqacuu fi lxaraami fasamaahum allahu muttaqiin. Kuwa Ilaahay ka cabsaday waa kuwa ka dhowrsaday oo marar badan ka cararay wax xalaal ah, iyagoo ka baqaya xaaraanta xalaashaasi inay xaaraan u geyso. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay muttaqiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsada Ilaahay inuu ina ka dhigo. Wax kastoo Ilaahay lagaga cabsado qalbigeenna Ilaahay ha geliyo subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan ka baryaynaa inuu ina ka dhigo kuwa wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna la yimaada, wixii laga reebayna ka hara, si ay ugu sifoobaan in lagu magacaabo almuttaquun.